Maxamed, wasaad sheegtay, warkani xalay buu soo baxay, waa warka ugu weyn ee warbaahinta yaalla. Manchester United labadii bilood ugu dambeeyay suuqay taallay.
Everton oo kooxii waaweynaa kamid ahayd baa dhaadhacday, Southampton baa kamid ah, dee kooxo kale oo aan la filanaynin oo Nottingham Forest ay kamid tahay xagga sare joogaan, Fulham baa kamid ah. Bal isbedeladan ku dhacay iyo wax laga filan karo.
Maxamed, horta waxaad moodaa iminka inuu horyaalku galay ciyaar walba final. Waxaa laga yimi xaggii waxa dhammaaday qaybtii hore, qaybtii labaad baa la galay. Mar kasta qaybta labaad waa final. Kubadda cagta waxay isu bedeshay lacag. Ciddii laga lacag badan yahina waa laga awood badan yahay hadda. Marka waxaad moodaa Manchester United inkasta ay lacag yareen marka horeba, haddana waxay gashay ciddii shidaalka. Markaa shidaalkii iyo burqadkii weliba Meeshii iyo marka waxaan daawan karnaa Paris iyo Manchester United oo walaala ah.
iyo Qadar iyo way u gashay. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada falanqeyn gaar ah oo aan ku eegeyno kooxda Manchester United iyo wacdaraha ama awoodeeda cusub ee xagaagan ay ku soo bandhigayso horyaalka dalka Ingiriiska, iyadoo sidoo kale kooxda cascasku ay wakhtigan u tartamayso afar koob oo iyagu maxali ah. Haddaba tartamadaasi ama awooddaasi dheeraadka ee Manchester United ayaa dadka ciyaaraha ka falanqooda intooda badani waxay la xidhiidhinayaan awood dhaqaale oo salka ku haysa in maalqabeeno carbeed oo iyagu la filaya inay bishan dabayaaqadeeda ama bisha soo socota horaanteedaba ay si rasmi ula wareegaan kooxda Manchester United. Barbarkeyga waxaa taagan Khaalid Libaxyare oo inta badan ka falanqooda amuuraha ciyaaraha. Khaalid, soo dhawow.
Maxamed, aad baad saaxiib umahadsan tahay.
Khaalidow, Manchester United saynu ka warqabnaba xagaagan wacdaray dhigaysaa, tartamaday ka qayb galayso wacdaray ka dhigaysaa, Premier Leaguei wacdaray ka dhigaysaa oo dee waad la socotaa. Maxaad u malaynaysaa qaab ciyaareedkeedan wanaagsan ee koobkii adduunka wixii ka dambeeya la soo noqotay inay sabab u tahay?
Maxamed, horta aad baad umahadsan tahay. Manchester United imika waxaan odhan karnaa waxa foomkeeda keliya waxaa ka wanaagsan kooxda Arsenal. Waxa sanadkan bedeshay, waxaa yimi maamul cusub, waxaa tegay maamulkii hore siib ahaan, waxaa tegay macalimiintii hore, macalin cusub baa yimi, macalin taat kale baa yimi. Waxaa dhammaan meesha ka baxay maamulkii sare, wax iibiska suuqa, suuqii kala iibsiga ee ahaa in xagga sare lagaga keeno ciyaartoyda. Waxaa la wareegay maamulkii sida Pep Guardiola iyo Klopp sameeyaan tababaraha Erik ten Hag, tababara daayar oo falsafad fiican ciyaara. Marka waxaad moodaa Manchester United in hal meel looga taliyo imika halkii looga talin jiray dhowr meelood oo ay maamulka sare qayb gacanta ka ahayn, oo maamulka dhexe qayb ahayn, oo maamulka hadda isma gaadhaan maamulka sare iyo ciyaartoydu, ismana gaadhaan maamulka dhexe iyo maamulka hoose. Ee keliya wax awoodoo dhan la Erik ten Hag. Waxaana la odhan karaa guulahan waaweyn iyo heshiisyadan waaweyn ay galeen oo ciyaartoy waaweyn uu soo kordhiyey, waxa Erik ten Hag baa qayb ka ah in Manchester United xataa imika la leeyahay way u tartami karaysaa horyaalka. Waxaad sheegtay in afar koob xataa u tartamayso, afarta koob mid final bay taagantahay oo Newcastle ay la taagantahay. Marka waxaad moodaa Manchester United haddii ay koox horumar samaysay 6dii bilood ugu dambeeyay Manchester United baa samaysay.
Laakiin Khaalid, taa imika suuqa ciyaaraha aada u hadal haysa u haysata ee la hadal hayo waxa weeye kooxdii Manchester United guulaheedan ama horumarkan ay sameynayso ay dabada ka riixayso lacag kaga imanaysa dhinaca iyo maalqabeeno carab oo reer Qatar ah. Bal arrintaasi.
In Maxamed, wasaad sheegtay, warkani xalay buu soo baxay, waa warka ugu weyn ee warbaahinta yaalla. Manchester United labadii bilood ugu dambeeyay suuqay taallay. Reerkan aad baa loo eedeeyaa, reerkan culaysyo waaweyn baa ku socda dhanka taageerayaasha Glazer outlet. Marka waxaad moodaa kadib waxaa yimi maalqabeena reer Caraba oo uu hogaaminayo ninkan haysta boqortooyada Carabeed ee Qatar, ee dhanka kalena ah mulkiilayaasha ugu waaweyn ee Paris Saint-Germain. Lacagtii Manchester United waxay ku doonayaan 10 bilyan ilaa 6 bilyan waxaa udhexeeya. Manchester United waxaan ognahay dhaqaalo badan inay haysto, waxaan ognahay dhaqaaluhu meel cidlaa kaga baxayay. Erik ten Hag dhaqaalihii uu fududeeyey iyo Ten Hag guulahan uu gaarsiiyey Manchester United ayaa keentay in ay kooxdani soo hereysato. Waxaa la leeyahay hadda way la sii heshiiyeen Ten Hag, qorshooyin cusub baan kuu keenaynaa, dhaqaalo badan baan kooxdii gelinaa, adiga waan ku dhisaynaa. Markaa qorshuhu Erik ten Hag keenay ayaa keenay in ay horumarkan cajiibkaa samayso.
In haddiiba bilyaneeradaasi ama dadka dhaqaalaha haysta ee hantilayaasha ee reer Qatar ay Manchester United si rasmi ula wareegaan oo qoyskan reer Maraykan ay kala wareegaan, maxaad u malaynaysaa awood noocyo inay Manchester yeelan doonto ama awooddeedan iminka sare soo kacday ay kusoo kordhin karaan?
In Maxmed, waa saad sheegtay, horta Manchester United waxay ka mid tahay kooxaha ugu badan ee dhaqaalaha dunida haysta. Waxaan ognahay in labada kooxood ee awoodda leh, Barcelona iyo Real Madrid, ay ka horeeyaan sanad walba. Taas waxayna tusay horta inay awoodda tahay. Garoonkeedu waa garoonka labaad ugu weyn marka la yidhaahdo Ingiriiska. Haddii la idhaha naadi ahaana waa ka ugu weyn oo waxa ka weyn Wembley oo qaranku uu leeyahay. Manchester United dhaqaale kuma yarayn, mushaharada waa kooxda ugu badan ee bixisa, laakiin waxay ka jirtay lacagtii dhaqaalihii baan imanayn oo aan qayb ka ahayn kooxdii oo meel khaldan la gelinayay. Laakiin reerkan Carabeed haddii ay yimaadaan, waxay iminka ballan qaadeen lix qodob oo muhiima. Garoonka Manchester bay dhisayaan, Waxay samaynayaan, waxay dhahaan waxaan gelinayaan lacag gaadhaysa 325 bilyan, milyan aan dhahday, milyan ayaa gelinayna marka ugu horeysa. Waxay yidhahdeen Old Trafford baa dib loo dhisaya. Waxay dhahaan wax la soo kordhinaya waxyaaba badan. Marka mar kasta waxaad moodaa dalabaadkan odaygan ay qoladan reer Maraykan dalbadeenna inay gacantii ka saarayaan. Markaa kadib bay imanaysaa waxyaabay kusoo kordhin karaan, laakiin waa reer diyaarsan, waa reer ayna tusay Paris waxay tahay oo ay dunida gaarsiisay. Marka waxaad moodaa Manchester United inay warkii ugu farxada badnaa ee taageerayaasha Manchester inay maqleen xalay toole. Marka bishan Febraayo oo kale, in bishan ahaa Febraayo in lagu kala baxo ayaaba dhici karto. Dalabka la leeyahay toddobaadka dambe inay gudbiyaan dalabkoodina lacagtii ku hayaan. Marka Manchester United waxay noqon kartaa koox la mid ah Newcastle, Paris Saint-Germain, kooxaha Carbeed la mid ah.
Way Khalidow, imka intaynu ka warqabno maalqabeenadii Carabtu kooxay iibsanayeen, weliba qaar ka mid a kooxihii ugu waaweynaa PSG baynu ognahay oo maalqabeena Carbeed baa leh, Man City baynu ognahay, Newcastle oo xagaagii hore kaalinta 20aad ku jirtay oo ay iibsadeen
Ay kaalinta toddobaad keeneen.
In iminka kaalinta saddexaadba ama horyaalka bay u tartamayso. Maxaa la bal siyaasadan lacagta ee kubadda cagta soo dhex gashay door intee leeg bay ku yeelanaysaa xiisihii ciyaaraha?
Ini horta laba aynu kala qaadno. Horta kubadda cagta iyo siyaasadii, waxaad moodaa kubadda cagta iyo siyaasadda dhaqaalaheedii inay iskaleen hadda. Koox kasta imika ciyaartooygii 20 milyan ma jiraba. Ciyaartooyga ugu yar baa 100 milyan iyo ilaa 100 milyan. Taasna waxay u caddaysay in kooxihii reer Carbeed ay meesha yimaadaan, waayo lacagta iyagaa haya. Lacagta imika Newcastle, waxaan ognahay Newcastle dhammaan ciyaartooydii 80% waa la bedelay. Kaalinta 20aad baa laga soo qaaday, kaalinta waxa la geliyay sagaalaad. Waa laga yimi mid cusub baa rumay kaalinta saddexaad. Waxba uma oga Chelsea. Chelsea waa ka sarreeyaan, waa ka sarreeyaan kooxda la yidhaahdo kooxii waaweynaa Liverpool ka sarreeyaan, waxay ka sarreeyaan Manchester United oo marba isdhaafayaan. Laakiin Newcastle markaa lacagta dhaqaalaha Carabta, sanduuqa horumarinta Sacuudiga leh Newcastle United oo waxaa le Maxamed bin Salmaan baa maamulaba. Waay haddaba dhaqaalahani wuxuu ka imanayaa ciyaartooy kasta oo ay u baahato kooxdii inay helayso. At last markaa imika Pep Guardiola oo kale waxaan ognahay in lacagtii inuu Manchester City ka helayo 22 ciyaartooy wada fadhiyaan. Newcastle oo kale imika sidan suuqa haddana bishan 400 milyan bay qaadanaysaa ii sheeg marka la gaadho June. Marka dhaqaalaha Carabtu waa waxa maanta loo kala hordheereysanayo mar kasta cadaadisyadan ku socda kooxahan horyaalada waaweynna, Liverpool iyo Manchester United oo kale imika markay suuqa yaalaan Carab baa loo diidaya. Taasaa keentay in Carabtan iyo dhaqaalihii lasla raadsado, markaana koox ay dhisanto Newcastle oo kale ah.
Khalidow, de Manchester hore taariikh weyn bay ku leedahay dalka Ingiriiska iyo guud ahaanba ciyaaraha kubadda cagta. Inta badan dadka mucaashaqiinta ama dadka kubadda ku xeeldheer waxay sheegaan lacagta iyo kubaddu inaanay marnaba isdhexgeli karin. Mourinho oo kamid ah tababarayaasha Manchester United soo leyliyey waxa uu sheegay in lacagtu aanay waxba ka bedelin muxuu ahaa kubadda, markay doonto lacagta ay hoos u dhigtoba kooxaha. Ma laga yaabaa Manchester United oo iminka xawaare sare ku socota in lacagtaas ama reerka maalqabeenada ee soo gelaya inay hoos u dhigaan?
No, waa saas sheegto. Mourinho hadalkaa uu yidhi hadduu ka shalaynaya. Hadda wuxuu leeyahay Roma lacag alaale lacag laysiiye ma jirto. Kaalinta afraad ku dhamayso. Horta lacagtii iminka Nottingham Forest oo kale 30 ciyaartoy iibsatay. Horta lacagtii imika waa lama huraan. Lacagtii waa ee lacagtaada iyo mashruucaaga inay is yeeshaan sida Pep Guardiola iyo Newcastle oo kale ayaa wanaagsan iyo Paris oo kale. Haddii mashruucaaga iyo lacagtaadu is yeeshaan oo aad wixii ku bixinaysa ciyaartoy waaweyn noqdaan oo tayo leh oo falsafadaadu saxnaato, lacagtu waa muhiim. Kubadda cagtuna mar kasta lacagtaa ka muhiimsan imika. Way ciyaartoygii waxaan ognahay ciyaartoydii berigii hore, ciyaartoyga Ronaldo weynaa 20 milyan la siistay.
Waay, waa waqtiyadii hore.
Waa waqtiyada hore. Iminkana Antony, Mudryk, Lamsela, ciyaaryahan in soo kale Boqola oo sigisna ka ciyaarayo hadduu doono in soo kale imika dunida waa la yaabtay.
boqol iyo dheeraad.
Marka kubadda cagta waxay isu bedeshay lacag. Ciddii laga lacag badan yahina waa laga awood badan yahay hadda. Marka waxaad moodaa Manchester United inkasta ay lacag yareen marka horeba, haddana waxay gashay ciddii shidaalka. Markaa shidaalkii iyo burqadkii weliba Meeshii iyo marka waxaan daawan karnaa Paris iyo Manchester United oo walaala ah oo hal meel laga wada maamulay, ha.
iyo Qatar iyo way u gashay. oo labadaba Talow ma dhicaysaa ama xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ma ogolaanaya Manchester United oo Champions League ka ciyaaraysa iyo PSG Championka ka ciyaaraysa oo reer Qatar dee xagaaga dambe soo imika kaalinta koowaad maaha?
Champion.
Imika haddii ay soo gasho sanadka dambe soo ka ciyaari mayso?
Laakiin ha labada kooxood
Haddii labada kooxood sanadka dambe ay championka isugu yimaadaan, waa Manchester United iyo PSG, labadoodaba ay kala hogaaminayaan maalqabeeno reer Qatari Weliba isku meeli.
oo isku meeleba.
Iyaga laftooda saameyn ma ku yeelanaysaa?
Ne horta laba kooxood la wada leeyahay kuma cusbaa kubadda cagta. Waxaan ognahay kooxo badan la wada leeyahay. Waxaa la leeyahay koox Austria ka dhisan iyo la dhahdo Salzburg iyo RB Leipzig waa la wada leeyahay. Xataa waa isku ciyaartoy, ciyaartoyga halkan ka yimaada halkan uu tagaa. Marka kuma cusba, laakiin sharci qabanayo oo diidayo in championkooda ciyaaraan oo lacag la wada maamulo meel meel ma kala jiro. Laakiin heshiiskan wuu dhow yahay. Waxaa la leeyahay maalqabeenadii ugu dambeeyey ama dadkii ka socday waxay ku sugan yihiin Maraykanka ayay aadeen, waxay oo ka wakiila boqorkan Qatar leh. Marka daqiiqadaha soo socda heshiiskan waa la fili karaa. Manchester Unitedna way noqon kartaa koox dambeed, waana koox taariikh leh.
Koox Carbeed ay noqoto oo uu iibsado boqorka ugu awooda badan dalkaasi Qatar, Andar.
Ugu dambeyntii, Khaalidow, in horyaalka Premier League waa mid ka mid ah horyaalada lagu jecel yahay kubadda cagta ee caalamka. In waqtigan isbedelo badan baa ku dhacay, kooxo badan oo laislahaa kaalmaha sare soo gelaya imika kuwa ugu hooseeya ayay ka mid tahay. Everton oo kooxii waaweynaa ka mid ahayd baa dhaadhacday, Southampton baa ka mid ah, dee kooxo kale oo aan la filanaynin oo Nottingham Forest ay ka mid tahay xagga sare joogaan, Fulham baa ka mid ah. Bal isbedeladan ku dhacay iyo wax laga filan karo?
Maxamed, horta waxaad moodaa iminka inuu horyaalku galay ciyaar walba final. Waxaa laga yimi xaggii waxa dhammaaday qaybtii hore, qaybtii labaad baa la galay. Mar kasta qaybta labaad waa final. Kulanka tagaa qole waxay ordaysaa inay liiga qaado, qole waxay ordaysaa kaalin, qole waxay ordaysaa inay biida ka dhac ka cararto, qole waxay kasoo ordaysaa inay biida kasoo fogaato. Horta ciyaar kasta waa final. Kulamo waaweyn marka saad sheegtay, Everton hadda waxay kaga soo baxday Arsenal. Marka la yaabka horyaalka EPL waana waa waxaan ognay kulan kasta wuxuu dhici karaa. Marka la yaabyimadu waxay ku dhici karaan in kooxihii qaar ay hadda aanay ahayn, Chelsea iyo Liverpool oo la leeyahay sanadkan way ku qasban yihiin bayna ka hadhaan in Champions League sababa in foomxumadooda oo ciyaartoydooda. Xataa Chelsea oo kale waxaa leeyahay inay soo kacaan, laakiin Liverpool waa laga dayrinaya xaaladeeda oo ciyaartoydii ma joogaan. Marka waxaad moodaa in Liverpool iyo Chelsea oo kale ay ka hari karaan. Newcastle waxba ma oga, Manchester United iyo Manchester City oo cagta cagta ugu saartay. Marka waxaad moodaa horyaalka EPL oo ah kan ugu xiisaha iyo xamaasadda badan leh inuu meel kasta furan yahay, hadday tartan noqoto horyaalka, hadday noqoto tartan kaalmaha dhexa, kaalmaha sare iyo kaalmaha hooseba, inuu hadda furan yahay. Taasina waxay keenaysaa inuu yahay horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan leh, Maxamed.
Khaalidow, inta badan kooxaha Ingiriisku ama kooxaha reer Ingiriis waxay ka dhex muuqdaan Champions League. Liverpool iyo Chelsea oo xil ciyaareedkan iyagu meel dambe ku jira oo sagaalaad iyo 10aad kala fadhiya, oo dadka qaar ay sheegayeen inay isku galaasba yihiinba oo ay Premier League Ha ay kala fadhiyaan.
Tobnaad iyo sagaalaad.
Ma laga yaabaa iyagu in wacdara ay championka ka dhigaan oo halkaasi sanadka dambe championka ay kasoo qayb galaanba, haddiiba ay dhacdo in midkood uu ku guuleysto?
Ne horta Chelsea baa labada ku yara caana, Liverpool lafteedu waa ku caan, laakiin hori sidii maaha championku. Championka kooxaha adag baa jira, kooxuhu sidii way ka adag yihiin. Foomamka aynu Liverpool iyo Chelsea haddaynu ku qiimeynana ma noqon karaan kooxo ka hortegi kara kooxaha waaweyn ee Bayern ka mid tahay, Paris ka mid tahay, Manchester City oo iyadu inkastoo ay mashaqo dhex dabaalayso, haddana dee kubad marka la ciyaarayo markaas way aad bay u adkaanaysaa inay championka soo qaadaan. Laakiin waa wax dhici kara kooxdu hadday dhinac ka danto inay dhanka championka ka soo baxdo, waayo waa irsaaqada keliya ee u bannaan ee jirta. Marka waxaad moodaa, Androw, in kooxahaas xataa imka ay awoodahan iyo waayo championku bishan gudaheeda dhexdeeda bartamaheedaba waa la ciyaaraya shaytanku. Marka u malayn maayo in Chelsea iyo Liverpool ay midkoodna ku guuleysan kara championkana. Aan ogahay kooxo waaweyn oo Europe inay joogaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Khaalid Libaxyare. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa falanqeyntii ciyaaraha toddobaadkan oo aynu kusoo qaadanaynay awoodda dhaqaale ee kusoo foole kooxda Manchester United oo ay doonayaan maalqabeeno reer Carbeed ah, gaar ahaan reer Qatar ah, kuwaasi oo la filayo dabayaaqada bishan ama horaanta bisha fooda inagu soo haysa inay si rasmiya ula wareegi doonaan kooxda Manchester United.